Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wixsaanihi. Allah soo ogolaysiyoon ka hadlayna awal aqrab biniaadan naga dhigsa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Digniin aan ka wado Ceel Dheer, hal afaraydii hallayda ahayd oo uu Jamaal soo tuuri jiray, lax dhashiika la saaray, lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, liito dowladda haysta, laashin muufacantuuga, luflufdoono la jooga, libo nooma horseedo ee labalaako la doonta ee tolow yaan laysku hadlaynin, tolow yaan laysku hadlaynin. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo afaraydaas waxay ku socotaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka maalin dhoweed aa idinkaga warramayey ee wiilkiisa u dhiibtay madaxtooyada, ee wiilka uu adeerka u ahaa ee Cali Gaaf u dhiibtay madaxtooyada, ee saddexdaas wiilow habaawga ee Sacad ee Habargidir Cayr waa horow tegey ka soo saaray madaxtooyada, gabdho buurbuuran oo Abgaalana kala tashanaya sidii dowladda loo xalilaa. Qalbigaa madow, aad uu qalbigu u madow yahay. In the history Soomaaliya dowlad ka dhalata oo aan shaqo ka waayey ama inaan la shaqeeyey aan ka waayey, ama in haddii Ilaahay ku roon yahay aan xataa free ula shaqeyno diiday, Xasan Sheekh Maxamed hortiis maarag oo wallaahi Soomaaliya markii aan joogay maragay markhaatiyay lahayd, free aan kula shaqeynay Xasan Sheekh Maxamuud. Shaksiga keliya oo aan la yaabay xiqdigiisa u ahaa iyo qalbi madoobaadkiisa. Mar labaad 2 sano ayaan taageeraynay, wax dhaqaalaa kamaanan rabin, waana tuuray. Cayr mar harow diray, Saruur mar harow diray, xogaa Saleebaana geedaha ku dhegan oo kuraastii Habargidir oo naaskii oo dhintay, hooyadii Habargidir naaskii oo dhintay ku dhegan yihiin. Sacada meelaha taagtaagnaa oo naf badan aan haynin oo lufluf laashin muufacantuuga lufluf doono la jooga, libin nooma horseedo. Saddexdaas wiil waxay joogeen madaxtooyada, saddexdiiba waxaa bedelay wiilka Cali Gaaf. Mid baa soo qoray: "Abgaal dhulka waa laga qabsan jiray, maxaa laga rabaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay laga doonayaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay loo haystaa oo wax looga sheegayaa?" Ayaa nin soo qoray. Soomaalida kaleba waa laga qabsaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkaa iyadaa inaan uga waramo waxaa loo leeyahay Abgaalo dhulkeenna maa difaacataan, janan laabtu duleeshay lax dhashii ka la saaro. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Abgaal, taliyaha xoogga dalka Abgaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir Abgaal, inta badan gobolka Banaadir Abgaal, inta badan hogaanka ciidanka qalabka sida Abgaal, inta badan agaasimeelka wasaaradda gaashaandhigga Abgaal, maareeyaha dekeda Abgaal, kan ayraboorka, sidoo kale hogaanka boobka hantida danta guud Abgaal, hogaanka boobka canshuuraha qaran, 10 hogaanka boobidda mucaawinooyinka qaranka, barakicinta shacabka Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir Abgaal, madaxda diyaaradaha saaran ka macaasha lacagaha kaydka ee kala duwan, horyaalka hogaamiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikiray oo $1 aysan gaarin canshuur qaadka, haddii Ilaahay ku roon yahay dowladaha kuwa wata, haddii Ilaahay ku roon yahay safaaradaha, haddii Ilaahay ku roon yahay lama koobi karo. 20 jaga ka badan ayakoo haysta iyo 20 200 oo xil ayakoo haysta ayuu waxay soo qorayaan Soomaalida waa laga qabsadaa dhulkee, maxaana loo kaga qabsaday? Lax dhashii ka la saaray, janan laabtu duleesho, laashin muufacantuuga, Habargidirta luflufka u doonatay, tolow labalaaka ku taaga. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho maxaa ka jira Ceeldheer? Ceeldheer, Ceeldheer waxaa la ii sheegayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ceeldheer digniin: khawaarij iyo maleeshiyaad ku daadguranaysa Baraag Sheekh Caamir iyo Bidda Ciise. Ujeedku wuxuu yahay in lala wareego Ceeldheer haddii dowladdu daacad ka tahay difaaciisu. Waxaa muhiima gurmad Ceeldheer khawaarijta lala gaaro. Sidoo kale 3 beri ayay ka shaqaynayaan hawshaas, waa laga warqabaa. Maxaa waajib ku ah Habargeerta Wisil iyo joogta meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, khawaarij waa la iska difaaci karaa. Walaalaha beesha Cayr, khaasatan beesha Habaraji ee degta Wara Dhuuma leh, 10 iyo dhowr sano ka hor ayay khawaarij iska dhiciyeen.
Dekad ma lahan, airport ma lahan, laakiin way iska diideen Habaraji. Afar qof oo Habarajiya ayay khawaariju gowracday 2011-kii anoo Dhuusamareeb jooga. Waa gowraceen, jawaanay ku soo reereen madaxyadoodii si Habaraji u cabsiyaan, sida Abgaalka loo cabsiiyo. Ma taqaanin madaxiisii aaway dheheen. Madaxyadiyaa la soo bixiyey, waa la aqooday. Habariji meeshay isdhiibi lahayd waa guulowday, cirkay gashay, cirkay galeen. Miinay jawaano ku qaateen, waddada inay Shabaab maraanay u diideen, ceel iyo carshinay u diideen. Shabaab waa u soo hoydeen Habaraji. Waxaan rabaa reer Xaradheere, cayrka Xaradheere dega, Salebaanka dega, Saruurka dega, Sacadka dega, Xaradheere waa difaaco kartaan. Habargedir waxaa ku waajiba min 200 oo ciidana ama min 250 ciidana inay isku daraan say u difaacdaan Xaradheere. Colaadda iyo xiqdiga iyo xasadka beesha Abgaal ay nagu beereen waxayna gaarsiisay inaan kala garan weyno inay guulaystaan in laga guulaysto. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa Ceeldheer jooga, madaxweynihii haysta, mucaawanaday haysta, gabdhihii haddii Ilaahay ku leeyahay jooga, wasaaradda gaashaandhigga haysta, madaxtooyada haysta, ciidanka cirka haysta, dhulka haysta, maxkamadda haysta, waxay share out u samaynayaan habeen kasta khawaarijta. Waxay xayeysiinayaan oo macno u yeelayaan khawaarijta. Ninkii Hartay Abgaale dhihi jiray Shabaabkan dugsanayaa oo Shabaabka ay walaal Xawaadle waa dilayaa, Xamar uu joogaa maanta isagoo qori wata. Qabiilaa kor loo qaadaya, qabiilana waa la duminayaa. Lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, laashin muufacantuuga, liito dowladda haysta, luf luf ruuxa u doontay inaan sii noqono annaka Habargidira. Janan laabtu duleesho waa Abgaal, laashin muufacantuuga waa Abgaal, liito dowladda haysta waa Abgaal, luf luf ruuxa u doontay. Ina Axmed Diiriye walaalkay Habargidir sheeganaya, Ugaas Calixaashi oo aad moodid hurdo in laga soo kiciyo, xogaal waaye, wuu ka warqabaa waxaa dulmiga Abgaal ay samaynayaan. Waxa cayr ku dhacay waa u jeedaa. Isaaq uu caayaya, wakiil noogama ahan. Calixaashi wakiil noogama ahan. Balse waxaa caay ah in dadka cayrka ah sidaas kuwa aan waxba u tari karin ay afkooda ku hadlaan, ayakuna ay ka aamusaan. Waxaan halkan ka raaligelinayaa Isaaq, Majeerteen, Ogaadeen, Mareexaan, cid kasta oo Soomaaliya oo lagu gafay luf luf laashin muufacantuuga. Ninkuu looxa u meersho laasim wuu iska daciif. Laashin muufacantuuga waxaa u taliya kuwa Habargedirta. Laashin muufacantuuga waxaa u taliya odaga wasaqda badan, qurunka ee haddii Ilaahay ku ron yahay la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay abaabul. Waxaan rabaa Fiqi inaan la hadlo. Fiqiyow, Cali Geediya wuxuu soo qoray meel kasta waa laga baxay, ceeb baa dowladdii ku dhacday. Ma u jawaabtid? Maxaa uga aamusan tahay? Maxaa ku daba dhigay dadka Soomaaliyeed oo nafta goobanaya? Ma annakay Mareexani miyaa isku calafa? Annaka Habargedere iyo Daarood miyaa isku calafa? Isku calaf maahay, kuwaana isku calaf nahay, mana oga. Laba degmal maraynaa, xil ma hayno. Shabeellada Hoose waa naga dhameeyeen, madaxtooyada waa naga dhameeyeen, gobolka Banaadir waa naga dhameeyeen, maaliyad waa naga dhameeyeen, dhul waa naga dhameeyeen, sumcad waa naga dhameeyeen, waa lagu koriyey. Hal su'aal waxaan rabaa, hal qaacido inaan u diro qof kastoo Habargidira. Raalli ah walaal, waxay dhegeyso. Qof kastoo Habargidira waxaan rabaa muddo asbuuca qof Abgaala inta u tagtid la sheekayso, la muran, siyaasadda kala sheekayso. Been buu kuu sheegayaa, khayaali buu kaala hadlayaa, xiqdigiisaa soo tuuraysaa. Ka xanaaji, weliba u sheeg in Cali Mahdi ou Caydiid dulmi ku maagay, in Caydiid Lagaga darnaa in ay nagu digteen xilligii Amerikaanka, in USC Muqdisho qabsatay, in Habargidir ay Abgaal xoraysay, in Shabaab Muqdisho. Markaa u sheegtay intaa, wuu soo tufayaa, xiqdi wuu soo tufayaa. Su-aal qofka Abgaal waxaad tidhahdaa: nimankaan Habargidir maxaa loogu bedelay Daarood ee madaxtooyada joogi? Waxaad su-aashaa Abgaal: waay wiilkii Sacad looga qaaday Chinaha ee loogu dhiibay gabadha Dhulbaante? Qualified waay buu kuleeyahay. Habargidir qualified maaha. Haddaad tirahdo qofka Abgaalka: maxaa Habargidir xilka uga qaaday oo cid kale uga dhiibtay? Ma astaahilin miyaha kuleeyahay. Maasaad xilka maxaa uga qaadeen? Unukaa u dhiibin uu kuleeyahay. Fiqi maxaad dadka ugu garaacaysaan? Shaqadiisoo haystaa uu kuleeyahay. Habargidirta la barakiciy waa maxay? Waa idin sharciynuu kuleeyahay, lacag idinka qaadanay, dhul dowlow ah adinka ma askalo kuleeyahay. Yagu dacwo u qabaa ninka Abgaal Habargidir keliya. Waxaan gaarin annakuna inaan noqono xiqdi iyo xasid, qalbigaana madoobaaday. Markaasaan waxaan u hadlaynaa waa kala ma kala naqaano. Lafta garanaa shala Shabaab ka adkaado waa ku farxnay. Abgaal iyo Shabaab midkii adkaado waa kala aqoolaanahay. Shabaab inay xun yihiin aan ogahay, inay liitaan aan ogahay, inay daran yihiin aan ogahay, laakiin middaan diidanahay maxay tahay? Waxaan diidanahay gacmahan kaa jarayaa, xeelkaan kaa qaadayaa, canshuurtaan kaa qaadayaa, sumcaddan kaa dilayaa, inaad ikaalmaysana waa kaa rabaa. Caawa xagguu maraya Liibaan Shuluq? Abgaalkaa caayaya. Waxay leeyihiin jaadlayaasha ayaa dhib nagu haya. Musharaxii weynaa Libawer Abgaalkaa ku ciyaaraya, ku tumanaya, ku bashalaya. Shir baa Nairobi ka dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale iyo Axmed Madoobe, Xuseen Cumar miday dhahaanoo Galmaha Xamar joogo afqaloocan aa soo hadlaya. Sheekh Shariif iyo Khayra Axmed Madoobe, Axmed Madoobe kula shiray. Axmed Madoobe oo lala shiro Cabdiraxmaan uu ka reebayaa. Cabdiraxmaan ma haysto, asna ma doonaayo ciddii ka difaaci lahayd kuwa cayr difaaca ma haysto, asna cayr uma baahna. Wiilal iyo gabdho sacada iyo dhowr qofoo, hal qof oo cayra ayaa ii sheegay ninkaa Abgaal Cabdiraxmaan uu meesha ka saaray. Waxaa laga yaabaa Habarji inaysa ogeyn. Habarji miyaan ku eedaynaya? Kuma eedaynaya, eed uma qabato Habarji. Laakiin waxaan ka yaabanahay meydkaas dherarka badan oo qaraabada la ahay, tolkii difaaci lahaana aan diyaarsanayn, cid walbaana ay jilbaha ka tumayso. Jilba dheere, tolbeele oo tolbeele, tolbeele oo tolbeele. Rooble waa aamusan yahay, maha tacshiduu soo qoraa, Fiqi Habargub dad ku diraa, mid ugaaska ceera sheegto Xamar joogay iyo waa qadeeyayaal. Dadkii waa aamusan yihiin, anay isoo wada wacayaan. War anigu ugaas ceyr maaha. Midna waxaan rabaa inaan idiin sheego: dadka Habargidirta ee loo sheegay beenta, hebel waa laidin tubaraaca, taariikhdaada ha qarinin. Tubaraac been waay. Taariikhdaada oo aad qarisid waxay la mid tahay qabiilkaagoo dhuma, historigaagoo dhuma, wicilaad noqonaysaa. Sidaa awgeed taariikhda dhegayso, Sheekh Mustafe soo dhegeyso. Ummadda taariikhdeeda hore dhumisa waxba ma higsato. Nimankan Dhulbahantee Sayid Maxameda ay abti u ahaayeen, waa ka cararay, waa ku digteen, waa lagu digtaa. Rog hadduu kaa daraa jiray, wuxuu uubatayeyba tolkay ooda soo jebi baldaya duqi waa kaasii dabayshaday. Naftooda waxay u sheegeen Daraawiishta alla sooley, alla sooley, alla sooley. Hal magaalay joogaan, waa soo noqdeen. Habargidir waxay haysataa 100 credit, 100 credit ay ku faantay haysataa. Waa lagu tubaraacahaa, iska dhaaf, waa lagu tubaraacahaa, iska dhaaf. Fuustayaan lagu riixin gabdha iyo gabdha weli burburna TikTok jooga. Walaala, taariikhdan aan ka sheekeyno, taariikhana lagu dul samaynayaa. Kuwa Abgaala waxay ku leeyihiin Jamaal wow cabaadaa. Ma cabaadee, taariikhdan aan ka sheekeynaya, waaqaca dhabta anaa ka hadlaya. I'm different from the others. Habargidir waa ka bedelanahay. Sababtaan uga bedelanahayna waxay tahay dabeecadda ay leeyihiin Soomaalida kale, kuwaasoo sheegta taariikhdooda, dhibka ku dhacana sheegta, say uga badbaadaan diyuurad saartay meeshii la dhihi jiray iyo Dhulbahante saartay beebe meel iyo Majeerteen maalin kasta SDF ka sheekeeya wixii wiil laga kufsaday, wixii gabar laga kufsaday, wixii dhibaato ku dhacday.
Inaan sheego si aan maxay nagu qabatay cagabaruurta. Ilyaas ayaa wuxuu u tegay gabar Rooda la yidhaah, wuxuu yidhi: "Xaqaagii waa heshay." 200 oo gabdhoodoo ree ayaa loo Xamar ooyeyna waa ka tegey. Miyaan ka aamusnaa? Mana lakugu tabaraacayaa? Haddana in la doortuu rabaa. Nabar iyaanaan qarsanin, cudurku ku haya sheeg si aad daawo u heshid, haddii kale tiibishaad hergab ka dhiganaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan waaqaca usoo noqono. Garkoon xiiro guudkoon daba gabarnimaa i eg. Ninkii yiri 100 sano ka hor ifka xalana shaamba nimanka iskala waayo, muxuu u dan lahaa? Tolkiisuu caraadinayey. Caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale mahayo, muxuu ahaa? Yaa heel dhibaa, yaa Hawiyaa, yaa ilmo hiraaba, inta kale yaho hayayaa sacda, muxuu ka waday? Hawiyaan hilab wadaagnaa muxuu ka waday? Dhicis ilay muxuu ka waday? Hawiyow har harooge hela qaadka ku roone, waxa aadan helayn hayinkaaga ka dhaanso hamaa, muxuu ka waday? Cabdilla Raage muxuu ka waday? Garabka saare iska geey awalba gardarrow gadee. Abgaalow caraadinayey. Sidaa awgeed, walaalayaal, miisaankanaga, taariikhdannada, qiimahanaga, AMISOM la'aan, helicopter la'aan, drone la'aan, Gorgor iyo Haramcad iyo gurmad iyo dhaawac iyo caafimaad meelna aan laiska siinin ayaan dhulkanaga ku difaacnay. Ari baadiye laga soo orarayaan ku difaacnay. Wiilal Etoobiya ka soo orgo Habargeeraan ku difaacnay. Garijir iyo Gurceel iyo Laanle iyo Balanbal agti wiilal ka soo ordaan ku difaacnay. Xanan Buuro wiilal ka soo ordaan ku difaacnay. Maxaan u sheega laanahay? Maxaan taariikhdada u xusi laanahay? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Miisaankanaga maxaan u dhuminaynaa? Miisaankii iyo qiimihii aan lahayn ma waxay maraysaa maantay in gabdha cayra oo Habargeera Xamar ku ooyiyaan? Ma taasaa nolol kugu dabaraacayaa? Ma been baan isu sheegnaa? Walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi: "Labadiina wiilo haragga isku haysto hooydeen waa sidaa." Waa aabbe doonaya xaaskiisu in haragga ay xirato dhugiga, wiilashana oo uga qaado. Waaqacaan usoo noqono. Luf luf yaanaan ka doonanin qolo noo daran, masawirkeenna leh, magaceenna wax ku qaadata, haddana nagu dhibaataysa. Odagaasu waa jiran yahay, qalbigaa madow. Habargidir wuu bartay, aaduu u daraaseeyey, soo u kala diri lahayuu fahmay. Sidaan ma igula shaqaynaysa mise waa iga tegaysa inuu taagan yahay? Wuu iska ag taagannahay, wiilalaan u keenaynaa, eed baan u gelaynaa. Yaanan u eedoobin. Soomaaliya iskeed aan ula dagaalno, ciddaan la dagaalayno dan Habargidir aan kula dirirno. Waxa aan Hawiye aan sheegana annaku Hawiye maaha, ayaku waa Mudulood. Aniga Hawiye la ii yaqaanaa. Etoobiya haddaan degan anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Ara Cadday haddaan degan anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Laan Waali haddaan degan anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Ee Galdowba agteeda haddaan joogo, haddii ila dhabadna anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Balambal agtiisa haddaan tagan anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Gabay Hawiyaa oo Abgaal quseeya Daarood ma tirin. Faan iyo cunno mar laga wada hadlaya maahane. Geerida ayaan laa karoon gaal la soo dilay iska gowrac moogay. Hawiye gool ku faan male. Gabayada deelqaafka, gafka, dhaamadka, 200-300 sano ka hor ninka Cayro gabiye wuxuu yidhi: "Haddii calaacaltima ka soo baxdo, tuka caddaado, Cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo." Fiiri, waxa isdagaala, kala guursada, beerka iskala baxa waa nimankaas Daarood iyo annaka, waana isnaqaanaa. Abgaal nooma gurmado, nagamana dhiciyo. Kan ayaka la joogo ayakoo la socdaa. Kan ugu dhaqanka xun Mariixaan hadda waa Abgaal oo Balanbal jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ceel Dheer haddii laga qabsada Abgaal, Xarar Dheere difaacay naga rabtaa. Maxaa nooga talaa? Hadday difaacanayaan Abgaal, wixiiba waa haystaan. Difaacda, war difaacda, balaayo muufucun badane. War difaacda gurigiin ba ay adinkaas kale meeshe. War cararka yareeya, war cunnada iyo cararka isku darsanina. War xilka, cararka, cunnada, faanka, faataha dhugta ha isku darsanina. War qabiil been badan maxaa dhacay? Maalin kasta waxay sheeganayaan waxaysan ahayn, tala badni aan jirin oon meelna ka muuqan. Waxaasna waxaa kalifaya Mareexaanku ma heli karaan Daarood u camira, Majeerteenkuna ma heli karaan Daarood u camira.
Hadday madaxweyne noqon lahaayeen, ayakaa wax walba qori lahaa. 1972-kii Soomaaliya markii qoraalka la qoray, xataa gabayo uu shalaqbeel lahaa niman Daaroodaha la siiyey. Guur aan kula aaday ka mid ahayd iyo gabayo tiro badan. Qofka xilka qabsada oo waraaqda qora Soomaali, af Soomaaliya markii ugu horreeyo la qoray, historyga dhammaa Daarooda la siiyey. Abgaal waxay rabaan history hadda inay sameeyaan. Kuma barakicino, lix madaxweyne ma noqono, 15 cod ma helino. Wax indho kale ma leh, hal ilay qabaan aday kugu jeedaan. Khawaarij ma arkaan. Intaasoo dhan waxaa uga xun Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblaa issharaxay. Haddii seedi la ixtiraamayo, haddii seedi laisku caynayo, Dayaxdal Nuurshe gabar Habargedir uu qabi jiray. Marwaanna waxuu keensaday gabar Godobiirsaa oo Muqdisho soo caysay. Abgaal waa u qiiroodeen. Dayax Dalnuurshe hala taageero, dhimasho iyo nololba gabadhiis waxay rabtaa ahaatee. Saacid Shirdoon karaamadiisa iyo korkiisa ilaalintiisa xaq bay Habargidir waajib bay ku tahay inay ilaaliyaan. Xil inuu helo, in lala xisaabtamo, wax kala waayo. Laakiin dhaqan ahaan nin ilmihiisu gabar Habargidir dhashay waaye, ilaalinuu u baahan yahay, waana in laga horeeyaa bahaahinka bahaahinku dhalay. Waxaan rabaa Fiqi waxaa u soo jawaabay mid Cabdi Xildhibaan la yidhaah, wuxuu leeyahay Muqdisho Shirdoon uguma jawaabi kartid, waa sheegasho cidlaa. Aadan Yabaal ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho uu Abgaal leeyahay. Masaajid Calguud ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho uu leeyahay. Nuur Dugla ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho uu leeyahay. See lagaaga iibiyey? Maxay ku yeesheen? Cashuuraa taalle. Waxaan kusoo gabagabeynayaa afareydeyda caawa maxay ahayd? Janan laabtu duleesho, janan laabtu duleesho, lax dhashiika la saaray, lax baa dhashiikana loo saaray. Waa shirbow haynaa, waa sii soconnaa. Markaasaa la diirtay oo la diirtay oo la diirtay. Habeen kasta sargaala la burinaya Habargidira. Wixii sargaal Habargidira Shabeelle hoos jooga waa ka saaray, gacmaha iyo lugahu naga xirxiraya. Waa eegeynaa. Qabiilow dhisaya, waa eegeynaa. Taariikhdanu baabi'inaya, waa eegeynaa. Waa cararaya, waa eegeynaa. Waa nagu dul dhacaya, waa eegeynaa. Waa noo daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Markabkii shidaalka baarayay ilaa hadda dhul Abgaalu joogaa, ma ka dhaqaaqaya. Qalbigaa xun, qalbigaa madow, xiqdigaa ka buuxa, mana guulaysto qofka noocaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qof oo socota ayaa magaalo soo gashay, qurux badan oo dhisan. Qof baa su'aalay, wuxuu yidhi: "Magaaladu ma dhisan tahay mise waa dunsan tahay?" Waaba ujeedaa, yidhi, wax guryo ku yaalle. War kuma su'aaline, cadaaladu ma ka jirtaa? Haddayse cadaaladu ka jirin, guryaha ka muuqdo waa indhahaagee, ma dhisnayd, ma dhisnuu yidhi. Muqdisho cadaalad kama jirto, dowladdaanu cadaalad kama jirto, way burbureen. Waa hubaa, waan hubaa. Haddaad maqashid laba mudulba meel ha ka dhisnaadeene, haddii cadaaladu jirto way waarayaan. Ilahayna waana amraya: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi. Haye, intiiba waa ku dhaqmeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, canshuurtanada aan ku xisaabtanno, intaan Shabaab naga qaadin, Xarardheere aan difaacano, aan ka shaqeyno dhamaystirka dekadda Hobyo. Waxaan baraarujinayaa Hobyo Construction. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waa deadline, lacagta ku darsada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Hobyo waa la dhisayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sharaf iyo karaamo iyo ciziga Habargidir waa Hobyo. Ha la dhisto, ha laga qayb qaato, ha la maal gashado. Way soo dhowdahay, mar dhow waan idinka farxin doonaa. Wax weyn baan idin ogahay, yaan laga hormarin. Sheerka hore waa kaa raqiisan yahay sheerka dambe. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, anteenna garanno. Afartaasna caawa hore usii qaata. Lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, liito dowladda haysta, laashin muufacantuuga, luf luf doone la jooga, libin nooma horseede. Laba laako, laba laako u taaga. Laasim way iska daciife, laba laako u taaga. Mahad koro u socdaa. Rooble waa aamusay. Fiqi anagu dad waxaan la yaabanahay Caliyara Cali gobolka Banaadir uu joogi jiray, kursigiisa waa xagsan jiray.
Waa ilaashan jiray hadduusan kursi kaleba ku darsan, laakiin ninkii la dhihi jiray Fiqi kursigiisiina waa dayacay, annakiina waana dayacay. War maxay u aqrisay gabadha Abgaal uu qabo? Raalli ah, waa xidida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.